Waa hagaag. Qodobka viisooyinka ama viisada aan halkaas uga gudubno. Haatana waxaa weeyaan ismariwaaga ka oogan doorashada fooda ku hayso Soomaaliya iyo tallaabooyinka ama aan iraahdo dadaalada ka socdo Soomaaliya, aada moodid maaragtay dhinac walba ee leedahay anaa kaga saxsan dhinaca kale markii la fiiriyo xanaanka ay doorashada ku qabsoomi doonto. Marka Shina, waxaa jira guddi oo la magac baxay Guddiga Badbaadinta Doorashada oo dabcan shalay galab lagu dhawaaqay. Afhayeenkoodana waa Cabdulaahi oo ku magaca dheer Cabdulaahi Telefon. Horta waxyar aan dhegaysano waxyaabaha nuxurka u ah guddigaas.
Waxaan rabnaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, inaan u qeexno horta guddigani muxuu yahay, muxuuna rabaa, oo ah qodobka ugu muhiimsan oon huba inay dad badan oo Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Marka koowaad, guddigani wuxuu u taagan yahay badbaadinta doorashooyinka. Markaan leenahay badbaadinta doorashooyinka, waa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, sababtoy tahay dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay dimuqraadiyad iyo xilkoo si nabad ah, wadar ogol ah, hufan loogu kala wareego. Marka guddigan wuxuu u taagan yahay afar qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye u howlgalka xaqiijinta doorasho xor ah, hufan, xalaal ah, la isla ogol yahay, loona siman yahay. Qodobka labaad wuxuu u taagan yahay kahortagga boobka doorashada iyo ilaalinta xasiloonida guud ee dalka. Markaan qodobkaa leenahay, waxaan ognahay waddankan wuxuu ku wada joogaa waa doorasho afartii sanaba mar dhacda, si dimuqraadi ana la isugu wareejiyo. Howlgalka hubinta xubnaha doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed inay waafaqsan yihiin shuruudaha uu dastuurka, sharciga iyo heshiiska doorashooyinku dhigayaan. In laga ilaaliyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo dowlad goboleed xubnaha shaqaalaha rayidka, ciidamada qaybahooda kala duwan, garsoorka iyo taageerayaasha caan baxay ee tartamayaasha. Dadka qaar baa waxay markay isweydiin doonaan, arrimahaas sideed ku gaari kartaan? Waxaa rabaa marka inaan idiin sheego, waxaan ku gaari doonaa kulamo dadweyne, dood cilmiyeedyo, fagarayaal siyaasadeed, isu soo baxyo nabadeed.
Raalli naga ahaada daawadayaal. Shine, waxaa way horta arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay, anigoo ka cudur daaranayo horta dadkana daawanayo, waayo RTN waxaan u adeegnaa Soomaali oo meel waliba maaragtay ku sugan. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa qofkaas hadeertan joogo Kutulo, qof joogo maaragtay Ijaara oo isle war doorashooyinkan Soomaaliya iyo xaaladda guud Soomaaliya waa sidee. Marka mutahay waxoogaa waxaad moodaa in maaragtay dadka qaar ay yiraahdaan, maxaa sabab u ah RTN in had iyo goor ale ay tusaale Kenya usoo qaadato markii ay ka hadlayso arrimaha Soomaaliya? May horta waxaan u malaynaya waxoogaa fikirkaas khalad wey, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofka Ijaara joogo ama qofka joogo maaragtay Wajeer oo rabo maaragtay dalkii hooyo, dhab ahaan waa dalkii hooyo, oo rabo inuu la socdo waxa xagga ka dhacayo, markuu maqlo war guddi badbaadinayo doorashada, muxuu ahaa guddigaas? Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, is like IEBC da, guddiga doorashooyinka Kenya uu Chebukati hogaanka u hayo, in maanta qolada mucaaradka maaragtay ha noqdo Kalonzo Musyoka iyo wixii la halmaalo ay dhahaan may si maaragtay doorashada loo ilaaliyo habkay u dhici doonto qaranka sidii loo ilaalin lahaa waa in aan la imaano guddiga badbaadinta doorashooyinka. Fikradaadu maxay tahay, Shine?
Horta waa mahadsan tahay. Guddigan weli si fiican umaana fahmin cidda soo dooratay iyo mandate-ka ay leeyihiin.
Si fiican.
Walow uu Cabdullaahi saaxiib baan ahay, isku xaafad iyo iskool soo dhiganay.
Si fiican.
Guddiga wuxuu sheegay in ay u taagan yihiin badbaadinta doorashooyinka ee qaranka Soomaaliya.
Si fiican.
Muwaadin kaste oo Soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay oo xaq dastuuri ah iyo mid idmaadnimo ah inuu wadankiisa badbaadiyo. Qof kaste oo muwaadin Soomaaliyeed ah waa waajib uu leeyahay saaran inuu qarankiisa badbaadiyo. Marka waxaan oran karaa guddigan hadda Ma dowladda magacaawday? Ma hay'ado isu tagaa oo xuquuqda mogta hay'ado waxaa jira u doodo arrimaha bulshada, arrimaha doorashada? Weli ma fahmin guddi ahaan.
Dabcan guud ahaan wuxuu ka soo baxay guddiga ama wuxuu ka soo jeeda ama wuxuu metelayaa isutaga maaragtay musharaxiinta mucaaradka.
Marka guddigan marka waxay ku xiran tahay dowladda lafteeda inay soo dhaweyso. Hadday dowladda soo dhaweyso, wuxuu ka dhawaajiyey inay kulamo qaban doonaan oo dadka la kulmi doonaan oo siyaasiyiinta la kulmi doonaan. Waa arrin wanaagsan in dadka ay la kulmaan, laga dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo in la isdoorsi nabad ah doorashada ay ku dhacdo, la isfahmo, heshiis la gaaro. Waa wax loo baahan yahay. Laakiin aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay haddii looma dhamacama, haddaysan dowladda iyo guddiyada ururadan musharaxiinta guddiga doorashooyinka u tartamayo aysan heshiis ku ahayn, guddigan wuxuu noqonayaa guddiyada kale hore. Guddiga hadda musharaxiinta ay leeyihin waxay kasoo horjeedaan guddiga doorashada ee la magacaabay, gobollada ay soo magacaabeen. Kanna wuxuu la mid noqonayaa, maadaama ay mucaaradka soo magacaabeen, saa aad hadda ii sheegtay, in dowladda lafteeda ay diido inuu yahay guddi jiro, aysan ogolaan hataa inay la fadhiistaan. Marka haddii labada dhinacba ay ku lug leeyihiin, kullina uu yahay guddi dhexdhexaad ah, waxaan aaminsanahay inay isu keeni karaan, waxna ka miro dhalin karaan. Laakiin hadduu yahay guddi hal dhinac ka yimid, way adag tahay in dhinaca kale sida lagu qanciyo ama uu ku aqbalo.
Horta fiirishina, haddii aad fiirisid baraha bulshada iyo dadka maaragtay ka faaloodo arrimaha Soomaaliya ayaa waxay ku leeyihiin wuxuu just la mid yahay a parallel electoral body maaragtay. Oo marka su-aasheeda kale waxay tahay, arrintan ama tallaabadan iyo hadaladii ka yeeray safiirka maaragtay Washington oo fadhigiisa Muqdisho yahay, haddaa isu miisaantid.
Cabdiyow, waa dhegeysanayna warkiisa. Ayaga asaga guddiga badbaadinta maysan oran waxaan nahay guddiga doorashada ee dadban. Mayse intaan shaqada ay qabanayaan markuu uu noo sharaxayay walaalkeen Cabdullaahi, Muusan oran waxaan nahay guddi doorasho oo doorashooyinka soo socda qaban doono.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi guddi badbaadinta doorashada Soomaaliya ay soo socoto.
Aad iyo aad.
Marka waxa baraha bulshada mogta qof walba sida wax u fahmo wax u geliyaa. Laakiin hadda waxaan u qaatay inay yihiin
Argumentka, ha fiir, aan ka dhexgalay. Argumentka ayaa wuxuu yahay maadaama ay magacaabeen ay leeyihiin waxaan badbaadinaynaa doorashada, markay ka fahmi waayaan siday u rabaan ayaa waxaa laga yaabaa sida hadalka loo dhigayo in ay dhahaan may, anakuna waxaan rabnaa inaan maarayno doorashada.
Ma maareyn karaan because guddiga doorashada waxaa xaq u leh soo magacaabi karo dowladda. Dowladdana waxay samaysay roadmap iyadoo kulamadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ba laisku afgartay dhinacyada ay qusayso in guddi doorasho la magacaabo. Laba gobol maahana, inta kale way soo magacaabeen, waana guddi jiro. Hadday hataa ismagacaabaan ay yidhahdaan waxaanu nahay guddi doorasho, hataa heerkaas ay gaarto, waxaan u malaynayaa in ay noqoto un guddi carqaladeen ah oo aan waxba sida aad ka dhehan karto warka shalay kasoo yeeray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiyo. Wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya waxay ku qabsoomaysaa xilligeedii iyo sidii lagu heshiiyey.
Aad iyo aad.
Cid qaban karta male doorasho dadban, ciddii carqalad u keentana tallaabaa laga qaadaya. Marka taas ayaa kuu cadaynaysa wadamada ay daneeyo arrimaha Soomaaliya in ay diyaar u yihiin in doorashada ay ku dhacdo xilligeedi, siiba Maraykanka ha ugu horeeye. Marka taas ayaa lafteeda qolada mucaaradka ah ama la tartamayso madaxweynaha Farmaajo doorashooyinka soo socda, warkaas kasoo yeeray safiirka Maraykanka wuxuu ku yahay nabar. Marka waa inay ayaga laftooda istaraatiijiya kala sameeyaan sidii ay ugu dhaadhicin lahaayeen ninkaas siday wax u socdaan inaysan doorasho ku dhici karin.
Okay. Ugu dambeyntii, haddii aad fiirisid xanaanka doorashooyinka sida maaragtay adduun weynaha meelaha kale sida doorashooyinka ay uga dhacaan, ha noqoto maaragtay gudaha dalkani Kenya, waqti bay qaadataa guddi ama maaragtay dadaal nidaam ku socdo oo doorashada ku lug leh, waqti buu qaataa oo maaragtay waxaa laga yaabaa xitaa in la magacaabo almost one year intaysan elections ka dhicin. Laakiin waxoogaa hadalka maaragtay Yamamoto iyo bandhiga guddigan iyo waktiga doorashada yani timingka iyo ma isdhihi kartaa Waqti munaasib ayay haystaan, Cabdulaahi siduu hadalka u dhigaya, inay shacabka la kulmaan, going round the country?
Waqti ma haystaan. Waad la socotaa doorashada Soomaaliya hadda waxaa ka haray wax bil, hadday ugu badato bil iyo bar. Waxaa la doonaya waqti hore inay soo galaan. Waxaa kaloo kuu sheegaya adduunka, wadamada adduunka waxaa ka jira system. Waxaa laga doonaya dowladda lafteeda intaan xilliga doorashada la gaarin inay culeys iska saarto waxyaalaha looga baahan yahay doorashada inay ku hirgasho inay sameeyaan. Dowladda maanta jirto iyo dowladdii ka horeysaba ee Soomaaliya waxay ku guul daraysteen inay sameeyaan. Waxaad arkaysaa xilliga ugu dambeeyo, bilaha ugu dambeeya, in ay ku baraarugaan inay dhahaan gudiyadii doorashada lama sameynin, maxkamadii dastuuriga lama sameynin, waxyaalahaas oo kale. Farmaajo waxaa laga ballanta ahayd markii la doortay inuu magac sameeyo maxkamadda dastuuriga ahayd, guddiga doorashada. Ma ahayn in hadda ama bilaha hadda soo socda laga hadlo inay ahayd. Waxaa la doonaya in sanado ka hore gudiyadaas la sameeyo, ay sii shaqeeyaan, tirakoob lasii sameeyo, walow amniga uusan u suurtagelinayn, laakiin wax u eg hataa la sameyn kari. Marka dhibaatadana haysataa waxay tahay xilka qofka markuu soo galo wuu isdhigtaa, marka ugu dambeyso ee doorashada soo gaarto ku baraarugaa inuu yidhahdo wixii ma suurtageli, sifo waqti ugu darsado ama uu ka fahmo is yidhahdo bal adiga laftaada waxaad heli kartaa wado aad mar labaad lagugu soo doorto. Laakiin waxaa wanaagsan qofka marba haddii lagu doorto aad mas-uul noqotid, waxaad ballan qaaday inaad xoogga saartid inaad samaysid. Marka Farmaajo aniga iyo dowladdiisa waxaan ku dhaliilayaa sanadadii hore way ka seexdeen inay fuliyaan ajandihii ku saleysnaa guddiga doorashada iyo qaabka doorashada ee u dhaceysa, one man vote uu rabay. Farmaajo hadduu bilaabi lahaa 2 sano ka hor ololaha ah one man one vote aan fulinaya, maanta meesha laysku haysto doorasho dadbana dhacaysay, waxaas maanta maysa dhacdeen.
Okay. Maalin dhaweed RTN waxay wareysi la yeelatay Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo runtii maaragtay ka hadlayay geopoliticska ka jiro maaragtay Geeska Afrika, isbedelaadka haddeertan Etoobiya ama dhacdooyinka Etoobiya ka dhacay. Runtii wuxuu yiri lacala weli arrimaha doorashadan ku jirnaa, lacala haddii maaragtay xukuumadda Jubbaland ay ka biyo diido nidaamka maaragtay doorashooyinka, hadalka siduu u dhigay, waxay noqon doontaa in maaragtay dowladda Muqdisho inay kusoo duusho ama maaragtay ay tallaabo adag ka qaado Jubbaland. Sidoo kale waxaad moodaa in hadeertan waxoogaa inkastoo ay xaq u leeyihiin, laakiin haddii aan ka codsado dhinaca maaragtay farsamada, ciidamada Danab oo soo gaaray Kismaayo, xaaladan waxoogaa aada moodid in xaalad waxoogaa yara cakiran ay wadankii ka jirto, maxaad ka dhihi kartaa the whole thing?
Cabdi ow, waa run, xilli waxaa lagu jira xasaasi ah. Dowladda Axmed Madoobe ee Jubbaland weli way ka biyo diidan tahay in ay guddigii magacaawdo, iyadoo u sababeynayso dowladda dhexe, siiba madaxweynaha, ballantii inuu ka baxay oo ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo in laga qaado. Culeyska badan halkaas ayuu ka yimid. Walow shalay aan warar weli aan soo shaacbixin si fiican aan u maqlay Jubbaland iyo Somaliland inay bilaabeen inay guddiyadii magacaabaan ayna doonayaan inay gudbiyaan. Laakiin hadday dhici weyso, Farmaajo iyo dowladdiisa waxay u noqonaysaa marmarsiyo ay duulaan ugu soo qaadaan Kismaayo. Way dhici kartaa ayagoo ku marmarsiyoonaya inuu ninkii dowladda Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay ka biyo diideen hanaanka doorashada. Waxay u siinaysaa in dowladda dhexe ee uu Farmaajo hogaaminayo ay u hesho fursad ay weerar ugu soo qaado ama dacayad ugu furto wax walba sidii ay rajiimkaas ama madaxweynaha Jubbaland xilka ugu qaadi lahayd mid ayada taageersan ama maamul kale u samayn lahayd. Waa wax dhici karo. Ciidamada la keenay ee Danab shalay soo gaaray Kismaayo waa ciidamo marka horeba ka tagay gobolka oo tababar u aaday Baledogle, tababarkii ay soo dhamaysteen, waana waxayna ka mid yihiin ciidamada kale ee Danab ama xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada kale dhan joogo. Marka uma arko hadeer khatar weyn ama wax la dhihi karo waxay u yimaadeen inay dowladda dhexe ku carqaladeyso arrimaha Jubbaland. Waa guuto kamid ah guutooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababarna u aaday Baledogle oo Danab haddana dib ugu soo laabtay Kismaayo, kana qayb qaadan doono xasilinta iyo amniga gobolkaas.
Ugu dambeyntii, Shine, adigu miyay kula tahay doorashada inay xilligii loogu talagalay inay qabsoomi doonto?
Sida hadda ay ku socoto, doorashadu way qabsoomi doontaa, xilligeedana ayay ku qabsoomi doontaa hadduu Alla idmo. Waa go-aan ay qaadatay dowladda dhexe, iyadoo weli sabab u sababeynayso in kulankii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb 3 heshiisyadii ka soo baxay ay ahayd doorashada ballantii ay qaadeen inay tahay ay ku dhici doonto xilligeeda. Waa nala socotaa, shalay iyo daraadoo kale dowladda dhexe waxay bilowday guddiyadii doorashada iyo odayaashii o dhan waxaa loogu baaqay inay soo xaroodaan, ayna si deg dega u bilaabaan soo xulitaanka baarlamanka dhexe ee Soomaaliya.